Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somali Media. Waa 2da bisha Rabiicu Thaani sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Arbaca Khamiis ay soo galaysa, waana 24ka bisha sagaalaad sanada 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah: Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa weerarkii ugu ballaarnaa qaaday caawa, iyagoo gubay qayb muhima oo ka tirsan magaalada Eilat ee ka tirsan koonfurta Israa'iil. Warbixin yaab leh, dabka halka qabsaday iyo daroonada ay ku weerareen Xuutiyiinta ayaynu isla eegi doonaa iyo waxyeelada weerarka u geystay. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: war weyn ayaa ka soo yeeray durbaba natiijadii ka dhalatay kulankii shalay dhex maray qaar ka tirsan madaxda dowladaha Muslimiinta oo ay ku jireen Erdogan iyo Trump oo markaa la kulmay madaxdaasi. Waxaa hadda la tilmaamayaa in la isku raacay qaab qorshe xabad joojina oo Qaza lagu wajahaya xaaladeeda. Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaanu dul istaagi doonaa. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Indonesia ayaa ku dhawaaqay in 20,000 oo askari reer Indonesia Qaza ay u diraysa Indonesia si loo caawiyo dadka reer Qaza. War yaab leh oo uu ka jeediyey Qaramada Midoobay madaxweynaha Indonesia ayaanu isla eegi doonaa iyo ujeedka oo 20,000ka ciidan ay ugu diraysa Indonesia oo dalka Muslimiinta ugu badan adduunka ay ku nool yihiin. Qodobada sidoo kale aad maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa isna maanta waxaa ku dhacday tii shalay ku dhacday madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo kale, kadib markii kolonyadii madaxweynaha dalka Turkiga dariiqii uu marayay magaalada New York laga xiray si madaxweyne Trump halkaas uu u maro. Erdogan isna maanta halug ayaa ka dhacday. Muuqaal iyo warbixin arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa Soomaaliya, Muqdisho maanta dagaal ayaa ka dhacay oo waqti kooban socday oo u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalka, iyadoo la sheegay qof in lagu dilay, dad kalena lagu dhaawacay. Waxaynu dul istaagi doonaa warbaahinta caalamka waxa ay ka qoreen iyo waxa gudaha dalka ay arintaasi ka leeyihiin warbaahinta iyo guud ahaan xaaladda hadda sida ay tahay.
Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay, kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursadan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda. Soo dhawaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa qaaday weerar halis ah, kaas oo ay ku beegsadeen koonfurta Israa'iil, gaar ahaan deegaanka Eilat oo ah goob dalxiis. Goobta ay weerareen ayaa la sheegay xilligaasi inay ahayd xilli ay ku sugnaayeen dad dalxiisayaala. Waxaa la sheegay 19 qof in ay ku dhaawacmeen weerarkaas loo adeegsaday droneka ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kadibna sababtay qarax weyn oo hareeraha goobtaasi wada qabsaday. Qaraxa ayaa laga maqlay inta badan deegaanada Eilat. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin tirada dhimashada, laakiin waxaa sidoo kale la sheegay inay dadku dhinteen. Xuutiyiinta ayaa hore u ballanqaaday in Israa'iil ay marnaba degi doonin kana badbaadi doonin weerarada Xuutiga ilaa inta Israa'iil ay ku jirto gudaha marinka Gaza. Xuutiyiinta ayaa hore u sheegay shuruudda keliya oo ay ku kala badbaadi karaan iyaga Israa'iil inay tahay in militariga Israa'iil ee ka dagaalamaya gudaha Gaza ay joojiyaan weerarada ay ka wadaan dhulka reer Falastiin, si ay iyagana u joojiyaan weerarada ay Israa'iil ku beegsanayaan. Xuutiyiinta ayaa adeegsanaya drones la sheegay in ay gaarayaan goobo muhiima oo ku yaala gudaha Israa'iil iyo sidoo kale gantaalada ridada dheer leh. Israa'iil hore waxay ugu eedeysay in Xuutiyiintu ay gacansaar la leeyihiin Iiraan. Si looga adkaado Xuutiga, Israa'iil waxa ay sheegtay inay u baahan yihiin inay beegsadaan Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isbuucan kulan la qaatay saraakiisha ugu sarreysa ciidankiisa, waxa uuna u sheegay inay isku diyaariyaan dagaal ballaaran oo ay la galaan dalka Iiraan. Iiraan madaxweynaheeda oo isna ka hadlay Qaramada Midoobay shirka loo fadhiya ee kulanka 80aad ee UN-ka, waxa uu ka hor sheegay Masuud Pezeshkian In Israa'iil ay tahay nidaam argagixiso ah oo adduunka dhibaato ku hayo. Waxaanuu ku eedeeyey Israa'iiliyiintu ama ciidanka Israa'iil ee Qaza ka dagaalamaya maalin walba in ay dilaan qaar badan oo ka tirsan caruurta reer Qaza. Waxauna sheegay in loo baahan yahay in arrintaasi adduunka uu ka garaabo oo dadka reer Qaza laga badbaadiyo bahallada uu cunayo. Israa'iil waxaa adduunka loo aqoonsaday, gaar ahaan Qaramada Midoobay qaar ka tirsan hay-adaheeda, waxa ay sheegeen waxa ka socda Qaza inay tahay xasuuq, iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil ay raadinaysa maxkamadda dembiyada dagaalka ICC, iyadoo maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ dacwo laga gudbiyey guud ahaan Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, weerarka Xuutiga maanta ee 19-ka qof ay ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen, Xuutiyiintu waxa ay sheegeen in weeraradan iyo kuwo kale oo badan Israa'iil ay kusoo socdaan. Horey Xuutiga waqtiyo sii horreysay waxa ay beegsadeen eerabooro muhiima oo ku yaala gudaha Israa'iil oo uu ka mid yahay Ramos, oo eeraboorka labaad ee ugu weyn Israa'iil, iyo sidoo kale eeraboorka ugu weyn Ben Gurion, taas oo sababtay in saacado badan iyo maalmo badan ay shaqadii eerabooradaasi hakadaan, taas oo la sheegay dhaqaalaha Israa'iil inay aada u saameynayso. Hadda goobtan ay beegsadeen dalxiiska waxaa la sheegay inay saameyn karto dalxiisayaasha iyo dadka soo aado gudaha Israa'iil, iyadoo hadda la sheegaya dadkii ugu badnaa taariikhda Israa'iil tan iyo 1948-kii intii ay bilowday Israa'iil inay dhulka reer Falastiin soo degaan. Waxaa hadda lagu waramayaa dadkii ugu badnaa inay ka baxayaan gudaha Israa'iil oo ay noqonayaan qurba joog ama meelihii ay ka kala yimaadeen ay ku noqonayaan. Sida ay warbaahintoodu qorayso, tirada dadka bannaanka uga baxaya gudaha Israa'iil ayaa ka badan tirada dadka soo galaya. Waayo, qaybta markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga, waxaynu toos u gelaynaa kulankii dhex maray dowladaha Muslimiinta oo uu ku jiro Erdogan iyo kuwo kale, islamarkaana ay la kulmeen madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Maanta waxaa ka soo baxay war weyn, kaas oo la sheegay inuu ku saabsan yahay qorshe Maraykanka iyo wadamadan Muslimiinta ay isla gorfeeyeen, kaas oo sheegaya in 20 maalmood oo xabajoojin oo degdega laga hirgelinaya Qaza, kadibna looga gudbaya xabajoojin waarta oo lagu joojinaya gebi ahaanba dagaalka Qaza. Sidoo kale waxa ay warbixintu sheegaysaa in la sii dayn doono dadka Israa'iil laga haysto, laakiin warbixinta kuma caddo tirada dadka Israa'iil loo sii deynayo iyo inta ay qaadanaysa sii deynta dadkaasi. Laakiin waxa ay warbixintu sheegtay in lama huraan ay tahay in deg deg miiskii wadahadallada loogu noqdo, qorshahan Trump iyo dowladaha Muslimiintu ay isla garteenna loo bandhigo Xamaas iyo Israa'iil. Xamaas ayaa horey isbuucan waxay u sheegtay inay diyaar u tahay xabajoojin 60 maalmood, kadibna looga gudboy mid rasmi ah, waa haddii la helo in la damaanad qaadayo in Israa'iil ballanqaadyada ay oofinayso, kadibna iyagu ay soo daynayaan dadka Israa'iil ay ka haystaan. Waa haddii la damaanad qaado in militariga Israa'iil Qaza ay ka wada baxayaan, ciidankoodana ay joojinayaan burburinta iyo dagaalka ay ku wadaan dadka reer Qaza. Warkan ku saabsan in qorshe xabajoojin Qaza laga hirgelinayo waa faalladii iyo rajadii ugu weyneyd isbuucyadii ugu dambeysay soo baxdo, waxaana macno weyn u yeelayo kulanka ay yeesheen dowladaha awoodda leh sida Bakistan, Turkiga, Induneisiya, Sacuudiga iyo Qatar iyo kuwo kale oo la kulmay Trump. Waxaa la arkayay shalay amiirka dalka Qatar oo si toosa ugu sheegayay madaxweyne Donald Trump in la joogo xilligii Israa'iil laga qaban lahaa dadka reer Falastiin iyo guud ahaan xaaladda bini'aadanimo ee aadka u daran ee ka jirta marinka Qaza. Waxa ay dowladahaasi u sheegeen in Trump iyo maamulka Maraykanka ay mas-uuliyad ka saaran tahay in xaaladani ay toos usoo faragishtaan. Dowladaha Muslimiinta ayaa u muuqda hadda inay qaati ka taagiin ama meel adag ay ka taagiin xadgudubyada waxa loogu yeeray Israa'iil ay ka wado marinka Qaza. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sugayaa hadda in loo gudbiyo Israa'iil, kadibna ay kasoo warceliyaan ama ay kasoo jawaab celiyaan. Xamaas sidoo kale in loo gudbiyo, iyagana ay kasoo jawaab celiyaan. Miyaa la aqbali doonaa? Miyaa la diidi doonaa? Netanyahu kooxdiis waxaa lagu yaqaanaa inay waqti qaataan qorsho walba oo loo soo bandhigo, maalmo kadib haddana ay la imaadaan marmarsiyo aaqir ku dhammaanaya inuusan hirgelin. Cabsida ugu weyn ee jirta waxa ay tahay, xitaa haddii ay aqbalaan oo Israa'iil sheegtay inay u hoggaansamayso qorshahaasi lagu hirgelinaya xabajoojidda, haddana dhibaatada jirta waxay tahay see lagu aaminayaa in Israa'iil ballamada ay gashay oo oofinayso?
Waa doodaha ugu waaweyn ee hadda taagan aan la xaqiijin karaynin. Waayo walaalaha ay saaxiibada qiimiga low, qaybaha markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda laba qodob oo xiise leh ilaa iyo saddex qodob. Mid waxa uu ku saabsan yahay Erdogan maanta waxaa qabsaday wixii ku dhacay Emmanuel Macron oo kale. Waan isla eegi doonaa, muuqaalna waan idinkaga hayaa. Sidoo kale waxaanu isla eegi doonaa madaxweynaha dalka Indonesia oo sheegay 20,000 oo ciidamada reer Indonesia ah inay Qaza aadi doonaan. Sababtu maxay tahay? Wuxuu leeyahay gabdhaheena iyo wiilasheenna ayaan ugu deeqaynaa si loo badbaadiyay reer Qaza. Iyadoo faahfaahsan ayaad maqli doontaa. Iyo dagaalka maanta ka dhacay Muqdisho maxaad kala socotaa? Marka horese walaalaha qiimiga low, aynu ku yar hakano.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa iyo 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada. Ka faa'iidaysa fursadan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga low inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena fiidnimo caawo oo ah habeenimo ay Khamiis soo galaysa, Arbacana ay sii baxayso. Aynu ku bilowna madaxweynaha dalka Indoneesiya oo sheegay inay Indonesiyaanku diyaar u yihiin dowladiisu in ay u diraan Qaza 20,000 oo ciidan haddii UN-ka uu ka hirgelinayay Qaza xabajoojin, islamarkaana si nabadda loo sugo. Waxa uu sheegay Indonesia inay qayb ka noqonayso, weliba ay u diyaarisay ama ay diyaar u yihiin in wiilashooda iyo gabdhahooda ay ka qayb qaataan sidii loo badbaadin lahaa dadka reer Qaza. Waxa ugu baaqay UN-ka inay isticmaalaan awoodooda sharci iyo midooda ciidan si loo gaaro xal waara oo laga gaaro xiisadan aadka u daran iyo dhibaatada lagu haya dadka reer Qaza. Madaxweynaha dalka Indonesia Prabowo Subianto waxa uu sheegay in dadka reer Qaza ay u baahan yihiin in deg deg loogu gargaaro xaaladda hadda ka taagan Qaza iyo xasuuqa Israa'iil ay waddo. Waxa uu sheegay inay tahay mid aan la aqbali karaynin, dunidana ay sii daawan karaynin. Indonesia waa dalka ugu dadka muslimiinta badan caalamka, tirada ugu badan ee muslimiinta adduunka ku nool wadanka ay ku nool yihiin marka dalalka kale la barbar dhigo waa dalka Indonesia. Indonesia ma ahan dal siyaasad ahaan adduunka khilaaf siyaasadeed iyo galo waxyaabaha siyaasadaha caalamka. Waa dal ku mashquulo dhaqaalaha iyo horumarinta, waxaana la sheegaa inuu ka mid yahay dalalka dhexdhexaadka ah. Waxaana la sheegaa inay Indonesian ka mid yihiin iyo Malaysia dalalka horumarsan ee muslimiinta ah. Laakiin waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Indonesia inaan la adkeysan karaynin, cid damiirla ay ka seexan karaynin waxa ciidanka Israa'iil Qaza ay ka wadaan. Waayo walaalaha qiimiga low, qodobka ugu qaybaha ugu dambeeya wararka caalamka intaanu qaybta Soomaaliya gelin, madaxweynaha dalka Turkiga aan isla eegno, Rajab Tayyip Erdogan. Maanta magaalada New York, sida idinkaga muuqata muuqaalkan, waxaa ku dhacay tii ku dhacday madaxweynaha dalka Faransiiska Macron oo kale. Macron shalay jidkaa laga xirtay isagii kolonyadiisii kadib markii Donald Trump la sheegay inuu halkaa marayo. Booliisku way diideen gaarigii Macron inuu meesha maro. Waxay ku qasabtay inuu waco Donald Trump. Donald Trump waxba kama qaban karo, Macron wuu lugeeyey. Maanta tii waxaa qabsatay Erdogan. Wuxuu ku qasbanaaday in uu istaago kolonyadiis, booliiskuna uu weydiiyo, waxba kama qaban karaan, waa sharci, waa inaad u lugaysaa.
Meesha u socotid ama aad sugtaa intuu Trump meeshii loogu talagalay uu ka tegayo, aqalkiisa ka gelayo. Waxay ku noqotay sheeko yaab leh adduunka. Madaxda Soomaalida markay safrayana, dadka Muqdisho waxay aad u dhibsadaan jidadka loo xiro ama wafdi markuu imaanaya jidadka la xiro. New York hadda sheekadaasaa ka bilaabatay. Trump madaxdii waa ka yaabiyey. Erdogan waxaa la sheegay inuu arrintaasi aad u dhibsaday, uu raalli uga noqonin, laakiin ugu dambeyn wuxuu ku khasbanaaday in ilaa iyo inta laga baxayo ciriiriga goobtaasi uu ka lugeeyo. Markii hore gaarigiisi uu ka soo degay. Waayo, walaalaha ay saaxiibada qiimiga lahow, shirkan hadda ka socda magaalada New York ee Qaramada Midoobay waxaa la sheegay markan waa qeybtiisii ama sessionkiisii, kalfadhigii 80aad, waana sanad ka mida sanadyadii ugu maaragtay buuqa badnaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu isagoo khudbaynayo ayaa khudbadii looga kala tegay shalay. Khudbadii looga kala baxay, dadka qaarna way ku ooriyeen, madaxdii qaar ka baxdo oo yasto iyo qaar khudbadii oo dhanba uu hadli waayey ilaa lagu ooriyo oo macnaha uu wareeray. Ninka la dhahay Netanyahu jahwareeraa ku dhacay. Waaya, saaxiibada qiimiga loo, qaybta ugu dambeysa barnaamijka maanta, Muqdisho waxaa ka dhacay dagaal la sheegay ama isxabadayn ciidamada dowladda iyo mucaaradka, ciidamo ay wateen madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cashukuur. Meeshaas waxaa la sheegay in buuq uu ka dhacay, kadibna isxabadeyn ay dhacday. Marka warar kala duwan ay soo saarayaan. Horta waxaa la xaqiijiyey wiil ka tirsanaa kooxda ama ciidanka darawalkii Xasan Cali Khayre in halkaasi lagu dilay ayaa la sheegay. Sida uu Xasan Cali Khayre isaga leeyahay, wuxuu leeyahay wiilkii aniga gaariga ii saarnaa ayay saban ku dhufteen buu dhahay, ilaa barxadda Siinaay ayay xabadda nagu socotay. Waa sida Xasan Cali Khayre uu leeyahay, in nalalaayo ayay ujeeddada ahayd. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isna hadlay wuxuu leeyahay dadkii la dhibaateeyey ehelkooda ayaana dhahay odaygii la jir dilay ayaa xirnee ee naga damiinta saldhigga. Sidaas ayaan u tagnay meesha, Macalin Mahdi isaga ayaa xirtay albaabka, xabaddana nagu bilaabay. Maxaa marka taas keenay? Macalin Mahdiya wuxuu dhahay, waa taliyaha booliiska, wuxuu leeyahay ciidanka hubaysan ee sharci darrada ku socday, wuxuu leeyahay ciidan hubaysan oo sharci darro ku socda ayaa isku dayay inay xoog ku galaan saldhigga booliiska. Warar kala duwanaa soo baxaa, laakiin isku soo duub, dowladda warqaday soo saartay. Dowladda Soomaaliya waxay leedahay, dowladda Soomaaliya waxay cambaaraynaysaa fal lagu carqaladaynayo amniga caasimadda oo ay uga jeedo mucaaradka maanta dagaal ku dhex maray Muqdisho. Warqadda waxay leedahay 24-kii Sebtembar oo maanta sanadka 2025, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay cambaaraynaysaa falal lidii ku ah amniga caasimadda oo ay ku dhaqaaqeen xubno siyaasiyiin ah oo doonayay inay xoog kula wareegaan saldhigga booliiska ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxa ay ka xun tahay in siyaasiyiin ku haminaya qabashada talada dalka ay isku dayaan inay daadiyaan, raalli ahaada, dhiigga shacabka iyo kan ciidamada qalabka side ee ku howlan difaaca dalka iyo deegaanka. Macnaha dowladdu waxay leedahay nimanka iyagaaba warqadda cidda u baahan waxay ka heli karaan meel walba. Muhiimadda waxa waaye nimankan mucaaradka iyagaa bilaabay leeyihiin, mucaaradkina waxay leeyihiin dowladdiyaa bilowday, dowladdiina mucaaradkaa bilaabay ayay leedahay. Saldhiggii Warta Nabadda ayay rabeen xoog inay ku galaan. Mucaaradka ma diidan inay meesha tageen, laakiin waxay leeyihiin Macalin Mahdiyaa noo diiday. Si kastaba ha noqotay, ilaa hadda inta aanu ka warqabno hal qof ayaa ku dhintay, gaar laba gaarina waa la sheegay, mid in burbur uu gaaray, mid kalena sida wararka ay sheegayaan inuu gubtay ayay sheegayaan oo ay wateen mucaaradka. Barnaamijkii fiidnimo aad kala socoteen Kow Somali Media caawa intaa ayaynu kusoo xiranaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.